Somaliland wuxuu yidhi waa meel democracy maaragtay, in kolka lagu la barbar dhigo Soomaaliya oo kale maaragtay. Kolka Soomaaliya oo dee saad ula socoto ilaa maanta ay caga, I mean, dee caga dhigan laadahay oo dagaal weyn uu ka socdo. Kolka meel waxa Soomaaliya wuxuu ku tilmaamay waa meel dagaal iyo insecurity, nacam dee, oo is comparing, nacam, kolka lagu barbar dhigo Somaliland waa meel degan, waa stable. Somalilandina Britishku sida aniga la tahay maaragtay, haddaanu khaldamin, maalmahan soo socda inay ku dhawaaqi doonaan baa laga yaabaa inay aqoonsadaan Somaliland. Weli eeg nimankan labada nin, weliba Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninkan kale ee magaranaysa Xasan Sheekh, weli eeg waxaa ku rakiban maskaxdooda eeg inay Somaliland ay ishortaagayaan. Iminka Somalilandina walaal waa cadceed soo baxday, qof is hortaagi karaya maanta ma jiro. Wuxuu yidhi waqtiyadii hore waxaan odhan jirnay buu yidhi dee Somaliland waa soo xakamaynaynaa oo soo qabanayna, laakiin iminka maanta waxaan aragnay buu yidhi qolooyin khatara inay gacanta nacam dee ayba gaashaanbur la yeesheen. Kolka iminka waa inaan faraha ka qaadno oo kale. Marka ugu horeysa saa tiri ministerkii difaaca ahaan jiray Sir Gavin Williams ayaa oo isagu ku tilmaamay even maalintii bishii 18-keegii ka jeediyey khudbad aad u qaaliya oo aad u wanaagsan, oo wuxuu ku tilmaamay Somaliland a beacon of hope, ma garanaysaa, meel dee nacam dadkoo dhan iyo adduunkoo dhan indhahayga soo jiidanaysa oo laakiin la dulmoo kaluu ka dhigay Somaliland maaragtay. Kolka institutionkan aad sheegaysid imkaad sheegtay, sorry, Somaliland Independence Recognition Institute baa la yidhaahaa. Waa Somaliland sidii aqoonsiga already waa saad ula socoto Israel baa aqoonsatay, laakiin sidii loo dardargelin lahaa weeyaan. Kolka isagaa ka jeera. Qodobada ugu waaweyn ay ka hadlayaan waxaa ka mid ah arrinta xagga legalka maad aragtay, xagga xeerarka, xagga diplomasiga. In waxay samaynayaan ma garanaysaa Somaliland aad waxay u baahan tahay academic maad aragtay iyo historical advocacy. Historical waxay ka dhigan tahay taariikhdeeda Somaliland wax dee nacam u adeega oo meel weyn gaadhsiiya u baahan tahay. Ta kale in wuxuu waxa wuxuu isku barbar dhigay even maalintuu hadlay wuxuu isbarbar dhigay Somaliland, wuxuu yidhi waa meel democracy maaragtay, in kolka lagu la barbar dhigo Soomaaliya oo kale maaragtay. Kolka Soomaaliya oo dee saad ula socoto ilaa maanta ay caga, I mean, dee caga dhigan laadahay oo dagaal weyn uu ka socdo. Kolka meel waxa Soomaaliya wuxuu ku tilmaamay waa meel dagaal iyo insecurity, nacam dee, oo is comparing, nacam, kolka lagu barbar dhigo Somaliland waa meel degan, waa stable, democratic institution bay leedahay, doorasha lagu kala baxaa. Kolka adu waa arrin weyn oo maad aragtay Somaliland ina u soo hooyatay bay aniga ila tahay. Ta kalena nimanka ka hadlay maad aragtay weligeenba waxaan odhan jirnay, anigu matalan ka mida waxaan odhan jiray Somaliland dadkeega maad aragtay Somaliland dadkeega aniga ku odhan jiray Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa ku tilmaama Somaliland dadka waa dad technocrat maad aragtay oo dee aad wax soo saar leh, laakiin ma yaqaaniin baa la odhan jiray in Somaliland sida dadkooga u isticmaalaan waxyaabaha dhaliilaha aniga ka mid ah aan dhaliili jiray waxaasaa ka mid ah. Laakiin waxaan aad ugu riyaaqay matalan labadii nin ee meesha ka hadlayay sida in Raage Omar oo kale maaragtay. Raage Omar saad ula socoto wuxuu helay bila sharaftii ugu weynaa xagga journalistigu helay waqtigii Iraq, isagaa ka soo duubay dagaalkii Eritrea iyo qoladan waagii 2000kii Ethiopia, isagaa ma garanaysaa helicopter intuu qaatay ayuu soo duubayey. Focus on Africa ugu shaqayn jiray. Saad ula socoto wuxuu ku dhashay ma garanaysaa Hargeysa ku dhashay isagoo yar, 1967kii buu dhashay. Wuxuu ka tegey, wuxuu tegey London, Oxford buu ka soo baxay. Modern history xagga in wuxuu bartay in taariikhda casriga uu bartay. Kolkii dambena journalist buu noqday. Kolkaa wallahi I was so impressed maaragtay, to be honest with you, ma garanaysaa sida sidiinoo kale dee dhalinyaradiina wuxuu yahay dee nacam role model oo kale saadoo kale dee good journalist weeyaan. Kolkaa Somaliland I was very pleased, waan ku celcelinayaa une inay dadkaasoo kale isticmaalaan. Talabaad ninka la yidhaaho Jaamac Gabuush ma garanaysaa, Soomaalidu way iska hadal badan tahay wala runta haddaa la isku sheego oo dee realityga loo noqdo, caynkaasuu yahay, maxay buu yahay, reerkukiisa waxay odhan jireen. Laakiin waa kolkii ugu horreysay taariikhdiisa aan daawado ninkaasi aan ka daawado barnaamij isagana ma garanaysaa. I am very impressed, very very impressed, not only communicationkiisa.
Substantive, ma garanaysaa, taariikhda kolkuu ka hadlayo, dhacdooyinkii even kolkuu ka hadlayay Israel iyo dhex maray Somaliland, siduu u wajahoo kale. Adigu guud ahaan, maad aragtay, nin diplomata oo degan ayuu aniga yaa picturekiisa sawirka iga soo baxay. Kolkaa guud ahaan iyo dadkii meesha ka hadlay oo dhan, kolkaa waxay noqonaysaa, eeg, adduunka waxa lagu kala baxaa, eeg, aniga adigu maanta fikrad kastoo fiican baan keeni karnaa, laakiin at the end haddaa institution loo samayn oo dee meel weelo loo samayn, dee ma garanaysaa, hay'ado loo samayn, waxay noqonaysaa hal bacad lagu lisoo kale. Kolka Somaliland waxay noqonaysaa meel ay ku canamaasho. Qodobkii labaad haddaan galo ma garanaysaa, ee tiri matalan maanta Telegraafka qortay, waan akhriyay, wuxuu ahaa for the first time in article aad u dheer buu ahaa, by the way, dhan kastay taabanaysid, wixii intaasoo sannadoodaan ka hadlaynay bay taabanaysid. Kolka aad aad baan, ma garanaysaa, inkastoo si yaroo kale u dhigtay, maad aragtay, nacam, the titleku it didn't match with the content of the, ma garanaysaa, anisay lahayd, laakiin si uu adiga iyo adiguba, ma garanaysaa, waxaa tegi doonaa in madaxweyne ku-xigeenkaa tegi doonaa madaxweynuhuna uu ka hadlay, ha, uu tegayba.
Uu tagay, uu tagay. Madaxweyne ku-xigeenku wuu joogaa London.
London, okay. Kolka waxay noqonaysaa, eeg, waxay noqonaysaa in siduu Cirana uga hadlay iyo jawaabuhu siiyey oo dhan aad bay u qurux badan yihiin. Kolka aniga waxay la tahay, maad aragtay, qoladan iyagu dee saad ula socoto taariikh ahaan Somaliland waxa gumaysatay dee Britishka gumaystay ahayd. Waxaan arkay niman soo qorqoraya colony iyo waxaas iyo colony maahayne protectorate bay ahayd, laakiin siday ila tahay imika waxa keenee waa dantooda keenay. Iyagiiba Baabulmandab waa ka imika xaggan kadib dagaalkan dee bariga dhexe ka dhacay, hudadii bay ka kaceen, garanaysaa. Qof kastiba geopolitical interestgiisuu cararaya. Kolkaas so in Britishkuna dantoodaa ku jirta. Waagii hore, maad aragtay, intaasoo bilyan oo dollar buu gashay Soomaaliya. Kol kasta United Nationka waad la socotaa, veto bay leeyihin. Kolkay Somaliland waxu soo baxaanba iyagaa is hortaagay, waana fahmi waayeen. Waagi hore waxaan dhihi jiray, maxaa dhacay, maxay saa u samaynayaan? Laakiin imika waxaad arkaysaa inay ka soo gurteen xaggan, oo waan ka hadli doonaa kolkaan Soomaaliya ka hadlayne, sida imika ay bilaabeen, qaabka kaley bilaabeen, sidii maalintii dhoweyd qoladan Maraykanku ay yimaadeen oo kale in xaggan Puntland oo kale, waxay bilaabeen qaab ay regional stateyada ay la nacamdee la sheekaystaan. Kolkaas Somalilandina Britishku sida aniga la tahay, maad aragtay, haddaanu khaldamin, maalmahan soo socda inay ku dhawaaqi doonaan baa laga yaabaa inay aqoonsadaan Somaliland. Ethiopia marka ugu horeysa, walaal, waxaa ku dhacday in wadamo badan oo weliba Masar baa waxaan oo dhan soo maleegtay. Masar, Eritrea, Soomaaliya, wadamadaasoo dhan baa, ma garanaysaa, ayaa iskugu tegay xaggan Port Sudan shirkii weygii horan ka hadalay. Kolka waxuu Abi u arkay, eeg, kol kastina waagii Dergigana waxaa xogxog kaga qaaday qoladan Eritrean Liberation Front iyo TPLF lafta oo gaashaanbura samaystay. Imika Amxaarkii baa ku jira, qolo Wallaga baa ku jirta oo Olaagaa ku jira, kuwan kale iyaguna ONLFta ku jira. Aduu dad badan baa, ma garanaysaa, meeshii wuxuu arkay inaa nacamdee uu dhibaato wajahayo. Ta labaad waxa weeyaan wafdi weyn buu u diray kolkii ay in Maraykanku ay bilaabeen inay ka qaadaan cunaqabataynta Eritrea ama ayuu bilaabeen. Kolka wafdigu u diray waxaa ka mid ahaa saddex nin oo aad u muhiima in securityga kala taliya Ridwan, waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Gideon, waxaa kaloo ku jiray, ma garanaysaa, ninkan kale la yidhaaho in Girma Birru ee xagga dhaqaalaha. Kolkii dambe ee shirkii ay ka soo baxeen White House-kii ay Rubio la shireen, waxa u yeedhay Ted Cruz. Ted Cruz baa waxaa igu maqaalo ah niman meelaha meeshaa joogay oo State Department ka shaqeeya Amxaara ayaa ii sheegay oo aad ugu dhow dhow oon aaminayo. Wuxuu yidhi waxay kala wuxuu Ted Cruz kala hadlay, ininku maad aragtay xaggan waxaad u timaadeen waan garanayaa buu yidhi, in Eritrea baad, ma garanaysaa, yar ka yar bidiidsan yihiin in cabdi cunaqabatayntan ka qaadayno arrimahaas oo kale, laakiin buu yidhi annakuna arrimo weyn baa waxaan dee waa siyaasad, maaragtay, waa win win. Wuxuu ku yidhi Somaliland haddaad aqoonsatiin, waana la socotaa Ted Cruz meeshuu taagan yahay, haddaad Somaliland aqoonsataan oo dee aqoonsigeega iyo ka shaqaysaan, dee waana isku gaashaanbuur, maad aragtay, Maraykanka, Abu Dhabi, in Israel, waxaasoo dhan imika aad bay u wada shaqeeyaan no dhexda, I mean way they work together secretly, maad aragtay. Kolka taasina way soo dedejisay, annakuna waxbaan ila qabanaynaa, ininkuna Somaliland aqoonsada. Isaguna wuxuu rabaa inay Maraykanku yimaadiin dekedan, maad aragtay, taasina waa ta kale. Haddana arrintan, maad aragtay, waxay eegeen nimanka ugu waaweyn ee weekan idaacadda Ethiopian ku dhan haddaad dhegaysatid, Aad bay arrimaha Somaliland uga hadlayeen. Qolo kasti, nacam, dee nimanka u shaqeeyaba dee waxan waa obvious, waa propaganda maaragtay. Qolo kastiba qolaa u shaqeysaa. Kolkaas Somaliland adiguba barnaamijkaad ka samaysoo kale saas si leegoo kale iyay ka samaynayeen wiigan oo dhan. Waxay lahaayeen 40% bay gaadhay imika inay Berbere alaabta kala soo degaan. Ta kale eeg, saad ula socoto, Ethiopia lacagteedii ugu weyneyd oo dhan xagga Somali region bay usoo wareejisay imika. Waad la socotaa xaggii gaaskii, fertilizerka. Imika ninkan ugu tijaarsan Africa ee dee Cali Dagadog wuxuu yidhi 2.5 billion ilaa wuxuu gaadhsiiyey $4 billion America. Kolka xaggana la rabaa ee waxa weeyaan Somaliland imika waqtigan oo kale xagga diplomatka, xagga magaranaysa strategica, xagga kale ee magaranaysa geopolitics inay ka faa'iidaystaan. Shirkana waan usoo noqon doonaa, shirkii maalintii dhaweyd ay qolooyinkan dee nafcaarigu ay ku qabteen. Laakiin iminka bal haddaan isbarbar dhigno oo kale, haddaan eegno, eeg, waxay leeyihiin waxay ka dhoofaysaa Dooraale, ma garanaysa? Okay, Dooraale imise u jirtaa? Waxay u jirtaa close to 400 oo kilomitr bay u jirtaa in from meesha laga gaaska. Xaggan Hargeysa, xaggan Hargeysaan ku yidhi, in xaggan Berbere kolka la eego waa 300 oo kilomitr weeyaan. Saylac baaba uga dhow oo 350 maaragtay yaaba uga dhow xaggan kale, nacam, dee meesha laga dhoofinayo. Kolka 100 kilomitroo kale yaa soo raacay. Kolka 100 kilomitr waqtigan imikana waa taqaanaa, gaaskii wixii oo dhan waa qaali maaragtay. Nacam, kolka dee eeg the return lacagta laga helaya iyo wixii oo dhan kolka la compare gareeyo waa one fourth iyay noqonaysaa even transportationka un lacagta. Kolka xagga Somaliland waa inay door weyn ka ciyaarto iyaanay la tahay. Waxa ila ekayd uun eeg shirkii waagii Xasan Sheekh iyo maad aragtay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abi ay ku shireen Jigjigoo kale ee dee kolkii dambena meeshan la tagu lahaa Ismaaciil Cumar Geelle waa inaan daba soconno, waa inaan taageerno, waa inaan wixii maad aragtay. Weli eeg nimankan labada nin, weliba Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninkan kale ee magaranaysa Xasan Sheekh, weli eeg waxaa ku rakiban maskaxdooda eeg inay Somaliland ay ishortaagayaan. Iminka Somalilandina walaal waa cadceed soo baxday, qof is hortaagi karaya maanta ma jiro adduunka dhexdood. Waxaa hadlayay nin la yidhaha Cawad oo magaranaysa ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda. Wuxuu yidhi waqtiyadii hore waxaan odhan jirnay buu yidhi dee Somaliland waa soo xakamaynaynaa oo soo qabanayna, laakiin iminka maanta waxaan aragnay buu yidhi qolooyin khatara inay gacanta incamde ayba gaashaanbur la yeesheen. Kolkaa iminka waa inaan faraha ka qaadno oo kale. Kolkaa shirkan ay qabteen waxay ugu magac dareen maad aragtay Horn of Africa Elite, garanaysaa, and Dialogue. Eliteka, nacam, dadka wax bartay, dadka dee ayay ka hadlayeen oo shanta Soomaaliyeed baa meesha la keenay. Waxaa la keenay kuwii Soomaaliya ka yimiday, kuwii Kenya baa la casumadeeyey, Jabuuti baa ku jiray. Ninka aan ku sheegaye Ilyas Dawaliye ee xagga dhaqaalaha ka hadlayey wuxuu lahaa kolkuu nacam hadlayey wuxuu yidhi matalan soodimaha la sameeyey waaba khalad, dad walaalaa ku nool labada dafba. Kolkaa dee dad walaalaa waa sax, taariikhdaas waa wax dee qof waa wax dee nacam la gelin karaynba, ma garanaysaa, question mark la gelin karayn. Laakiin say ku dhacday waddankii kaliyaata ee lagu yaqaanay maad aragtay taariikhda halgamayaashii u dagaalay oo Somaliland ah in 1964kii Ethiopia la dagaalantay waqtigii Haile Selassie, 77kii Mengistu Haile Mariam ay ku dhacday in waxaasoo dhan oo de ma garanaysaa meesha keliyaatee la yidhaaho waa the birth of dhaqanka Soomaalida, suugaanta Soomaalida, waxaasoo dhan waa Somaliland whether we like it or not. Say ku dhici kartay inay indhaha ka laliyaan oo qof keliyaata uga yeedhi waayaan? Kolka waxay ku tusinaysaa inay waxani tahay sheekadii destructiveka ee nacam wax lagu burinayay, lagu baabi'inayay inay tahay. Waxaa ku tusinaysaa kow, qof Somalilandaa meesha kama muuqan. Laba, waxaa ku tusinaysaa maalintii Somaliland ay xusaysay May 18 isla maalintii baa lagu sameeyey barnaamijka. Kolkaa waa waxyaabaha maad aragtay waxbana dee waxaa la yidhi hadal xun waxbana adigana waxba kuuma qabto, cadowna dee kaama cesho. Kolkaa nimankan eeg waa lafnacaarinon bay ku jiraan. Itoobiyana ma arkin, Etoobiya loo kala badinayaa. Itoobiyana way ku goosatay inay Somaliland cilaaqaad fiican la yeelato. Marka ugu horeysa waa dabeecadihii uu waqtigii maad aragtay iyagu waxaan political Islam wax la yidhaha baa jira. Eeg, diinta way garanayaan dadkan ee wax waxyaaba sensitive ah. Kolkaa ogaan baa loo samaynayaa, diin baa madaxa loo gelinayaa ee diinba kuma xidha maad aragtay. Eeg meeshan iminka la yidhaaho dee Jerusalem mise Qudus, ma garanaysa, saddexda ugu waaweynee diinood ee lagu tilmaamo Abrahamka. Anigu diinta aad uma aqaano, mana dhex gali karo, laakiin Christianity kolkay ka hadlayaan waxay yidhaahiin, nacam dee, waa meeshii in salan korkiisa, nacam dee, nacam in Jesus oo kale iyay yidhaaheen ku tilmaamaan, aragtay. Innaka xaggeena muslimka waxaa la yidhahaa dee salan korkiisa ahaatee in Prophet Maxamed waa meeshii dee magaranaya, waa meel aad u weyn taariikhda xagga diinta. Kuwan qoladani waxay sheegtaan David, maad aragtay, iyo taariikhda Yuhuudday sheegtaan. Kolkaa waa meelay saddexda Abraham lagu tilmaamo oo dhan ba ay degaan. Ta kale waxaa shalay toole hadlayey in safiirka Somaliland u fadhiya in ayaa meel xafladan ka arkayey oo in wuxuu sheegay, uu yidhi, eeg, kolkay dowlad adiga ku siinaysa aqoonsiga, nacam, aqoonsigun maahine, nacam dee ay safaaradda ay dee kugu ballan qaado, iyada dowladdaa kuu tilmaamaysa, ku odhanaysa xaggaa deg. Kolka annaku dee gacantaba kuma hayna, maad aragtay. Kolka Israel baa odhanaysa xaggan dega. Haddana waxay soo saareen Israel 1980-kii iyo intii ka dambeysayba waxay soo saareen xeer bay soo saareen. Eeg Knessetkooga in baarlamaanku wuxuu degan yahay xaggaasi, dowladoodu xaggaasay degan tahay. Waxa ma arkin de apparatuskan lagu tilmaamo, nacam dee, hay'adahan institutionadooda oo dhan xaggaasay degan yihiin. Kolka inaku, maad aragtay, waxaan ahayn dadka keliyaatee u dagaalamay ee waagii even Muuse Biixi lacagta u ururiyey. Soomaaliya waxba ma ururin, Jabuuti waxba ma ururin, ma aragtay. Carabahan kale ku daba cararaya maanta Somaliland ee ka dhigaya maanta saaka waxaa soo baxay 14 wadan iyaa, nacam, Somaliland dee yidhi waxay samaysa waa khalad oo kale. Qof ma wax la qabtay ma jiro. Somaliland intaasoo milyan oo lacag ururisay oo dadka Palestinianka u dirtay. Kolka eeg, Somaliland wixiigu waa wax cad, siyaasad iyo diin iskuma khaldayso. Waxana waa siyaasad. Wadamo badan oo even Maraykanka adduunka ugu weyn iyaa kadee meesha ka dhistay, ma garanaysaa, isagu u guuray oo waktigii Trump, ma garanaysaa, tegay meesha. Kolkaa wax inaka noo gaara maaha. Eeg, waxaanay xagxaganayaan wax kale maaha, waxa weeyaanuun eeg, Xasan Sheekh waagii Abudabi xidhiidhka fiican ay lahaayeen uu la kulmay, wuxuu rabay wuu la kulmay Israel ina meesha la geeyo. Haddii la geeyo, waxaan ku hubaa, Cabdirashiidow, Cabdishakuurow, inay, ma garanaysaa, meel ma ina meel ka xun haddaa laga tuuraya way samayn lahay haddaa Somaliland in laga soo horjeesan mise iyaga hadday wax ka helayaan. Kolkaa waxaan eeg waa la siyaasadaynayaa uun maahine iyo qolooyinkeenna dee eeg dadkeennan eeg Somaliland waa inay ka waantoobaan wala waa inay ka fikiraan. Eeg, kolba meel baa lagaa soo galayaa, kol waxaa lagaa soo galayaa dhaqanka, kol waxaa lagaa soo galayaa siyaasiyiinta, kol waxaa lagaa soo galayaa xagga diinta. Waxaan oo dhan waa dad lagu soo sii daayey Somaliland. Waa sida maad aragtay aan wiiggii dhoweyd ku lahaa, dee ma garanaysaa, Gabiley hadday tahay Somaliland wayna tahayna, maxaa Saylac looga dhigayaa la leeyahay reer Baale iyo ma garanaysaa Sanaag? Waa to politicize, maad aragtay. At the end of the day waxa la diidan yahay badda laga galaya maaha wax kale maahine, waa Somaliland un mahay. Ee waxa weeyaan dadka Somalilandina waa conscious, waa inay noqdaan. Wuxuu dhan waxa loo socdaa uun 34, 35-kii sannadood ee Somaliland aan ku celcelinaynay ee meel ugu xidhnay dowlad aan jirin maanta, dowlad aan jirin adduunkii oo dhan ka diirinay, maaragtay. Waa aniga kolkii dhaweyd ku lahaa regional Maraykanku maalintii dhaweyd wuxuu ka degay in busaasuu ka degay oo adduunku oo dhan ka cararayo ayaa doonaysa weli, maad aragtay, iyo Ismaaciil Cumar Geelooy ay ku noqotay hedeg, maad aragtay, waxaa ku noqday Berbera ku noqotay unbaa raba ee wax kale ma jiraan.